Soo dhawaada, waan salaamay. Bal fiiriya dhulka Gaza si loo garaacaya iyadoo live ah, madaafiicda og tahay sidaan u garaacaya. Bal fiiriya dhulka sidaa ayuu noqday oo jawiga sidaa ayuu isku bedelay. Wallaahi Falastiin aad aad ayuu baaba'day. Sidan ayaa loo garaacayaa ood arkaysiin. Soo ma oged dad sidaan loo garaacaya inay qofna ay kaarin? Bal fiir dhismooyinka waaweynka oo shubka sida hal mar ay u seexanaya markuu ku dhaco hal gantaal. Marka bini'aadam intoo jooga, halkoo joogaa tiilooyin ay ku jiraan dad masaakiina, shacaba, carruur. Walaa reer Falastiin aad iyo aad ay u dhiban yihiin. Bal muuqaalada, bal fiir live-ka laga soo dhexlay duqeyntii shalay ka dhacday Gaza oo 300 oo qofood madaxa looga jaray. Halkan dhismo ayaa arkaysaa oo weyn, duqoobay oo shuba, hal gantaal ayaa ku dhacaya, hal mar ayuu dhulka seexanaya. Burbur fara badan ayaa kasoo muuqda. Madaafiicda kala joogsana si awood leh ayaa lagu garaacaya. Dad noocaas ayaa maalin walba daawanayna saa loo galaayo oo bili-aadanka bax loo garaacayo. 3 saacadood ayaa gantaalo baas lagu dhuftay. Guryihii daqoobi ayaa sidaa dhulka u seexanaya. Bili-aadanka intoo jooga, aad baa uga xumaa reer Falastiin. Dhibka heesa Ilaahay subxaana qaadir ah ka qaado. Wallaahi waa dhibaa haysta, sababtoo waxaa sidaa loo garaacaya dad masaakiina islaama, faramaran, waxba haysan, oo xataa raashinkii iyo quudkii intaba laga goosabo waa sidaa loo garaacaya. Inaa ayaa ku macalina. Waa muuqaal laga soo ururiyey duqeyntii shalay 300 oo qof oo Falastiini ah islaamka ku baaba'een. Sidaan ayaa loo garaacayaa. Ogow ama ogaan in sidaan Falastiin loo garaaco oo bini'aadka baxa, madaafiicda nooc u dambe lagu garaacayo. Dhismo weyn ayaa hal dhulka seexanaya, daqiiqad ku qaadi mayso. Magaalada burbur ayaa ka muuqda. Xaaladda jawiga sidaan ayuu ahaa. Dhismahaas marka meeqa qofood ayaa ku jirta oo ku dhumaalisanaysa ama ku hurdaysa ama ku nool? Dug daglan ay noqonaya. Aad baa uga xumahay. Muuqaalka sheekalaya reer Falastiin dhibka haysa Ilaah subxaana qaadir ha ka ayaa loo garaacayaa ood arkaysiin. Soo ma oged dad sidaan loo garaacaya inay qofna ay kaarin? Bal fiir dhismooyinka waaweynka oo shubka sida hal mar ay u seexanaya markuu ku dhaco hal gantaal. Marka bini'aadam intoo jooga, halkoo joogaa tiilooyin ay ku jiraan dad masaakiina, shacaba, carruur. Walaa reer Falastiin aad iyo aad ay u dhiban yihiin. Bal muuqaalada, bal fiir live-ka laga soo dhexlay duqeyntii shalay ka dhacday Gaza oo 300 oo qofood madaxa looga jaray. Halkan dhismo ayaa arkaysaa oo weyn, duqoobay oo shuba, hal gantaal ayaa ku dhacaya, hal mar ayuu dhulka seexanaya. Burbur fara badan ayaa kasoo muuqda. Madaafiicda kala joogsana si awood leh ayaa lagu garaacaya. Dad noocaas ayaa maalin walba daawanayna saa loo galaayo oo bili-aadanka bax loo garaacayo. 3 saacadood ayaa gantaalo baas lagu dhuftay. Guryihii daqoobi ayaa sidaa dhulka u seexanaya. Bili-aadanka intoo jooga, aad baa uga xumaa reer Falastiin. Dhibka heesa Ilaahay subxaana qaadir ah ka qaado. Wallaahi waa dhibaa haysta, sababtoo waxaa sidaa loo garaacaya dad masaakiina islaama, faramaran, waxba haysan, oo xataa raashinkii iyo quudkii intaba laga goosabo waa sidaa loo garaacaya. Inaa ayaa ku macalina. Waa muuqaal laga soo ururiyey duqeyntii shalay 300 oo qof oo Falastiini ah islaamka ku baaba'een. Sidaan ayaa loo garaacayaa. Ogow ama ogaan in sidaan Falastiin loo garaaco oo bini'aadka baxa, madaafiicda nooc u dambe lagu garaacayo. Dhismo weyn ayaa hal dhulka seexanaya, daqiiqad ku qaadi mayso. Magaalada burbur ayaa ka muuqda. Xaaladda jawiga sidaan ayuu ahaa. Dhismahaas marka meeqa qofood ayaa ku jirta oo ku dhumaalisanaysa ama ku hurdaysa ama ku nool? Dug daglan ay noqonaya. Aad baa uga xumahay. Muuqaalka sheekalaya reer Falastiin dhibka haysa Ilaah subxaana qaadir ha ka ayaa loo garaacayaa ood arkaysiin. Soo ma oged dad sidaan loo garaacaya inay qofna ay kaarin? Bal fiir dhismooyinka waaweynka oo shubka sida hal mar ay u seexanaya markuu ku dhaco hal gantaal. Marka bini'aadam intoo jooga, halkoo joogaa tiilooyin ay ku jiraan dad masaakiina, shacaba, carruur. Walaa reer Falastiin aad iyo aad ay u dhiban yihiin. Bal muuqaalada, bal fiir live-ka laga soo dhexlay duqeyntii shalay ka dhacday Gaza oo 300 oo qofood madaxa looga jaray.